Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo iminka aanu ka nimid dhinacan karinka ayaanu ku aragnay beertan oo gubanaysa. Runtii sida muuqata weli haatan dabdamiskiina muu iman, cidina ma oga. Waxaanu filayaa waxaanu nahay ciddii ugu horreysay ee aragta gubashada beerta. Waxaanu markaa soo jeedinaynaa in ciddii aragta iyo dabdamiskii lala xidhiidho. Sidoo kale annaguna waanu garaacaynaa, ha laga soo gaadho gubashada beertani. Waxa ay sababi kartaa inay guryo kale usii gudubto oo ay markaasi saamayn ku yeelato. Hadda garaacdhe waxtaada keen, hadda garaacaya odayga. Bismillaahi, booyad bay u baahantay, weli waa dhowdahay. Beertan oo ka taalla magaalada Ceerigaabo ayaanu hadda la kulannay oo gubanaysa. Dabku waxa uu bilowday cabbaar ayuu naga horreeyey. Sida muuqatana cid u timi iyo cid og ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa weeye hadda annagu waxaanu garaacaynaa qofkii beerta lahaa, laakiinse cidda kale aragta booyadaha iyo waxaanu aragno annana waanu keenaynaa. Ablinoo gargaraacay, ha laga soo gaadho gubashada beerta. Ma hayno qalab iyo waxaanu ku baktiinno, laakiin waxaad aragtaan in geedaha oo runtii aad u waaweyni ay sababi karaan in dabkani uu sii fido. Ma kaa qabtayna dabdamiska garaacdee, qolada dabdamiska. War masaajidku safka hore fadhiya. Kuul xataa booyada haddeer haddii la heli lahaa waa lagu wareejin lahaa uun. Waxa weeye 4202661 isaga ku dhufo. Beertan oo ku taalla magaalada Ceerigaabo ayaa gubanaysa. Beertan waxaan filayaa inuu leeyahay Maxamed Degel. Waa beertii Maxamed Degel. Dabka haddaanu la kulannay, waxaanu ka nimi, weli dabku ma uu soo gaadhin. Dabkani goormuu ku bilowday talow? Hadda aragteen dee dabku haaye, laakiin uudkaa baxayay markaa hadduu fiday. Wax booyada, wax booyada ama wax. War booyad baa loo baahan yahay oo dabdamiskii baa loo baahan yahay. Dabdamis waxaan ahayn hadda waxba ka tari maayaan halkane. Walle ma la hadash dabdamiskii? Soo cararde, soo cararde, soo cararde. Eega, hadduu halkan soo gaadho waa yar fidaya. De yaa ogba, haddaanu annagaaba haddaanu gargaraacnay cidi. Dee maxaynu ku qaban karnaa? Ma faraynu ku qaban karnaa? Dabdamiskii baa soo socdee. Dabdamiskii waa lala hadlay haa, laakiin booyad haddaad garanayso deg deg oo meelaha taagan dee. Maya, war intan hadduu soo gaadhaa yara halisa, xagga geeda badani kama xigaan, intan iyo intanaa halisa. War magaaladii qofka booyad soo kaxayn karaa soo kaxeeyo life. Waxa weeye ciddii daawanaysa, ciddii booyad aragta hala soo cararto, ciddii dabdamiskii u tegi kartaa ha u tagto. Annagu koonka magaaladan joognaa. Waxa ay ku dhowdahay muxuu ahaaye cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Beerta waa beertii Maxamed Degel. Sidoo kale waxa ay u dhowdahay hoteelka cusub ee laga dhisayo Abudabey ayay u dhowdahay. Dabku waa uu sii fidayaa. Sidoo kale guryo ayaa halis ku jira. Cid kasta oo magaalada naga daawanaysaa ha la soo gaadho waxay helayso booyad, biyo iyo weliba xoogba ha lala yimaado, ha la soo gurmado. Dabku waa uu sii fidayaa, dabku waa uu fidayaa, dabku waa uu fidayaa. Majarafadda dee haddaba eeg, aynu kala goyno, aynu kala goyno. Inoo soo dejiya majarafadda, inoo soo dejiya.
War wuu fidayaa dabkani, wax yar buuba ahaaba. Annagu waxaanu ku qabanan weyne intaanu dabdamiska iyo garaacayne. Eeg, waxaynu ka goynaynaa bal dhinacan iminka oodan intaanu soo gaarin baa muhiima ee oodan intaanu
Oodaynu ka jaraynaa, ooda oodaynu ka jaraynaa intaynu kala jaraynaa.
Jaraaf kale miyay gaadhiga kale inoo saaran tahay? Halkan xataa ha lasii banneeyo, waa meesha hadhow tole laga geliyo. Waa soo durkaya dabku. Waa loo yeedhay, waa loo yeedhay. Waar kuulows, waar dabdamiska, waar soo carar, waar soo carar. Waxaad timaadaan, waar dabdamiskii ma haysaa? Soo carara oo waxaad timaadaan beertii Maxamed Degel, tii sare cusbitaalka ku xigtay waa gubanaysaayoo annagu hadda la kulanay. Waar waa dab weyn, waa fidayaa dabku, waa fidaya, hadduu ugu dhow dhow yahay. Hadda gabcahaanu ula tagnay, gabcahaanu ula tagnay, gabcahaanu ula tagnay. Soo carar, laguma baktin karo dabku, waa fidaya, waa fidaya haddaan deg deg loo iman. Soo carara, soo carara, soo carara. Waar waa ka soo galay, waa ka soo galay, waa ka soo galay, waa ka soo galay, waa ka soo galay. War gaadhiga kale jaraaf ma saaran tahay? Xaafadaha hadday jaraaf iyo yaaliin soo carara. Waka, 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 waynaga gaagaabinay. Waka, waka, wallaahi waxbaa ka tartay. Waka, waka, waka. War jaraaf iyo waxaa haysaa la soo carara xaafadaha, xaafadaha, xaafadaha. Muhiimaddu waa inaanu xagga soo aadinun, xaggaa kale waa. Waxaad aragtaan in iminka ooda laga qabtay oo runtii hadduu oodan soo gaari lahaa dhibaato weyn buu gaadhsiin lahaa. Waxaad aragtaan in hadda ha loo soo gurmado cidda magaalada naga daawanaysa, cidda magaalada nagala socota, kii booyad helaya, kii jaraaf helaya, ha la soo cararo, ha la soo cararo. Halkaasuu dabku ka bilowday. Runtii markii aanu soo gaadhnay annagoo ka nimid dhinaca Daalo ayaanu la kulannay. Halkaasuu ka bilowday. Hadda waxa uu geli lahaa seeska, haddii uu galo waxa uu saamayn lahaa dhismayaal badan iyo meelo badan, laakiin Ilaahay idankii intaasaanu haddeer ka gaadhnay. Dhinacana dadkii ka baktiyeen. Waxa lagu baktiinayaa waa gacanta, waxa weeye gacantaa lagu baktiinayaa ilaa hadda, laakiin gurmadkiina weli nama soo gaadhin. Waxaad aragtaa in raggaas halkaa ku jira ay muxuu ahaayey, waad aragtaan sida loo baktiinayo. Kaa kale waa intaanu guryaha u gudbin, waa inay naga soo gaadhaan. Hadda kaa maarta xaggaa u qiiqayo lama geli karoba, lama. War magaalada laga soo gurmado, war dabkaa la soo gaadho, hala soo gurmado, hala soo gurmado. War wax allaale wixii xaafadahan jaraaf yaalla soo dhifta. Dee haa, kuwa beeraha lagu qodo la soo carara, waxbay tarayaane. Eeg, waynagaa yaryaraynaba intaa dhexaa la isugu hadhay haddeer, soo ma aragtid? Hadda afka laga soo jaray, laakiin lama aamini karo, waa in biyaha deg deg loola soo qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabkan ayaanu halkan kula kulannay oo beer ka mida beeraha. Hadda dabkii aad baan u yaryaraynay. Raggaasaad aragtaan ayaa ku jira oo baktiinaya. Dabku waxa uu ka bilowday halkan, halkaa isagoo markaa bilowday dabka ayaanu la kulannay. Waxaanu ku baktiino xilligaa maanu hayn. Gurmadadana soo gaadhay intii aanu qaylinay iminka. Dabdamiskiina welina ma soo gaadhin, laakiin waa la xidhiidhnay. Waxaad aragtaan in hadda raggu ay gacanta ku baktiinayaan oo isugu hadhay intaas dhexe oo keliya. Laakiinse waxa ay sababi lahayd haddii aan Ilaahay dadkan la kulmin khasaare intan ka badan, oo runtii waxa uu gaadhi lahaa seeska hadduu qabsado ama ooda, khasaaruu sababi lahaa.
Mirimirida u gooya, ku baktiya. Waar waa dhownahay, waa dhownahay, wallaahi waa afjarnay, waa afjarnay. Waxay u baahan tahay in hareeraha laga soo biyeeyo. Waa baktiinay, baktiinay, war la bakti, la bakti. Waar baktiise, baktiise, wallaahi waa baktiina. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Waxaad aragtaan in iminka gacanta lagu baktiinayo dabkani. Waxa uu ka kacay magaalada Ceerigaabo, mid ka mid a beeraha ku yaalla ayuu ka kacay, laakiin dadku gacantay ula yimaadeen. Waxa weeye waxaad aragtaa in dabkaa laga soo xidhay dhinac walba oo beerta ah, oo aad aragtaan in haddii uu fidi lahaa khasaare inta ka badan geysan lahaa. Ilaahay iidankii dabka waa lagu guulaystay, laakiin weli waxa loo baahan yahay in la biyeeyo, in la baktiyo, si rasmiya loo baktiyo. Wallaahi waa soo afjarnay. Dadku waxay ku baktiinayaan, waxaad aragtaan in dhir qoyan oo mirimiriya lala dhacayo si ololka dabka loo caburiyo. Waxaadna aragtaan in hadda lagu guulaystay hareeraha, laakiin lama aamini karo, sidana lagagama tegi karo. Waxba uudku waa keligiiye. Haye, wax uu soo raaco male. Iminka meeshanaa geeda lahayde, dabdamiski waa soo socda. Bartaa weeye meesha dabku ka bilowda. Dee miyaanay meelahan ceelasha taagan? Waxaad aragtaa in iminka dabka hareeraha laga soo afjaray. Dadkan oo soo gurmaday ayaa markaa gamcahooda u adeegsaday si loo baktiyo dabka, laakiin mushaakilka dabku bartan uu ka bilowday. Halkan oo ahayd sida la sheegay meel geedaa uud ah ayuu ka bilowday. Dhulkan oo dhan wuu saameeyey. Markaa igada kada kada halkaa dhexe waxba maaye. Eeg halkan dhexe hadda geedo u raaca ma leh, laakiin kaasaa in baktiin u baahan, waayo mar buu duulayaa. Maasha Allah, waa lagu guulaystay dabka, laakiin lagagama tegi karo sidan. Waxa uu sababi karaa haddii laga tago in dababkan wada qiiqaya ay dib u soo furaan. Dabayl baa dhacaysa, waxa weeye khatar wey. Halkaa hadduu Xasan gaari lahaa. Bal Xasan, ka warran dabkan iyo markii aynu soo istaagnay.
Dabkani iminka horta waynu soo gurmano, Ilaahay waynagu guuleeyey. Laakiin magaalada dhulbeereedka oo dhammi waa guban lahaa, guryuhu waa guban lahaayeen, dee aafo weyn baa ka dhici lahay. Laakiin Ilaahay raggaasuu isugu keenayo hablaha, dee waynu dadaalay, Ilaahay baynala qabtay.
Haa, hadda waxa weeye waxay u baahan tahay in weli la kor joogteeyo, in markaa dabdamiskii ama markuu yimaado ama booyad la biyeeyo hareeraha. Sootaan idinku qayliyay halkaa hadduu gaadho kaale, halkaa markuu gelayey uudkaa hadduu inaga qabso inaga xoog weynaanaya. Arbaalaa jaraaf soo qabta haa.
Midda kale ciidda labada yadaa lala dhaca.
Haa, may markay la dhacday baktiyeeyey. De maya, waa istiga gaadhay, waa siganay. Haa, waa bahalka halkaa hadduu gaadho iminka, halkaa hadduu gaadhi lahaa, dee oodaa waxa weeye oodii dhumucda lahayd buu helayaa.
Dee ma lagama tegi karo, waa in biyo gebigeedaba lagu rusheeya.
Ha, lagama tegi karo.
Dabdamiskaa uu soo socdaa. Waar halkaa u baneeya, eeg, meelaha uga tuura, meelaha uga tuura dee, ila gaadhigu deg deg buu inoo soo gelayaa. Haa, meel uga tuura, meel ha looga tuuro meel.
Meel u baneeya bal soo maraa.
Eeg, eeg, war meel uga sii tuura, waxaan lagama tegi karo, waa khatare. Waa sikimay kacaya dabku. Maasha Allah, iyo rab. War waa gacantaa loola tegayey, waa socday dabku, lagama tegi karo dee, ila gacantaa lagu baktiyey, oodaa laga baaciyey. Eeg, waa lasoo afjaray bahalka. Waa hulcaysay markii u horreysay. Dabdamiskii wuu soo socdaa, soo dhaqsada dhee, garaacaniyo. Weli wuu ku jiraa, khadkuu ku jiraa le. Maya, telefoonku xidhay safka hore. Waar wuu socday bahalku, halkan laga baaciyey. Maya de lagama tegi karee. Eeg, jaraafa madaxa lagala dhacay moogta. Geedahaasi ma baktiyayaan maalmahan oo dhan. Miyagaa isgaadhiba, weli ma gaadhin. Ha. Waa kuwa raggii gacanta ula tegey dabka ee baktiinayey. Bal ka waran dabkii markii hore iyo hadda, bal ka waran.
Ilaahay de waa inoo sahlay oo iminka markii hore waan ka baqnay, laakiin markii ku yar dhiiranay Ilaahay inoo fududeeyey aanu baqtiino.
Waa kaabaalka, waxa weeye waxa lagu baktiinaya waa gacan mirimiri qoyan iyo waxay ula tageen jaraaf, weliba hal xabaa la hayey. Ilaahay waa ku guuleeyey, afafkaa laga soo jaray, laakiinse weli la iskuma hadlayn karo xaaladda dabka meesha ka jirta, waayo waa wada if weli waa wada bahalkii hoostu ka nool yahay.
Dabkaas waa boodaya.